War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u bareeray khatartii ugu weyneed, asigoo ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo maalmo ka hor ama 2 maalmood oo qura ka hor ay ku wada dagaalameen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka Lafta Gareen oo isku dhinaca, iyo weliba ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo lagu daray ciidanka Itoobiya. Iminkana ay ku sugan yihiin ilaa iyo 2000 oo askari oo ka haray ama haraagii Lafta Gareen ah, sidoo kalena kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo laga awood batay Lafta Gareen iyo rajiimkiisii, haddana qaybo ka mid a magaalada waxaa lasoo warinayaa inay ku sugan yihiin ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, si gaara jufada madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh naftiisa ayuu maanta halis geliyey, sida ay dad badani aaminsan yihiin, waxaana lasoo warinayaa in ciidanka Itoobiya iyo kuwa Lafta Gareen ka harayba labaduba ay kasoo horjeedaan tegitaankiisa magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilowday garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, waxaana guud ahaanba garoonka la wareegay ciidanka Gorgor iyo sidoo kale ciidanka Koofiye Casta madaxtooyada ee ilaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin khatar ka imaan karta halkan ayaa laga digayaa, waxaana wararkan helayna ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday la taliyaal kala duwan oo usoo jeediyey inuu ka istaago tegitaankiisa magaalada Baydhabo. Horey halkaasi waxa uu ugu sii sugnaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka Lafta Gareen oo isugu jira Robow, Wasiir Eelay, Xuseen Sheikh iyo sidoo kale dhammaan xubnihii kala duwanaa ee kasoo jeeday Lafta Gareen, kuna guulaystay inay ka takhalusaan asiga iyo rajiimkiisii. Hadda dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilowday qaybo ka mid a magaalada, waxaana wararkaan helayna ay tilmaamayaan suurtagalnimada in dagaal uu mar kale ka bilowda magaalada, maadaama Cabdicasiis Laftagareen markii uu magaalada ka tegay oo hadda u dhaqaaqay sidii uu uga takhalusi lahaa ama uu u bilaabi lahaa shirqoollo waaweyn oo lagu shirqoolayo madaxda qaranka uu ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Lafta Gareen waa u awood sheegatay, waana ka takhallustay, laakiin arrinta waxaa lagu fasirayaa mid halis geli karta jiritaanka dowladnimada madaxweyne Xasan Sheekhna. Naftiisa ayaaba loo digayaa. Dadka u cabsanaya ama qarannimada jecelna waxay leeyihiin madaxweynaha ma qumanayn maanta inuu tago magaalada Baydhabo, maadaama 2 maalmood ka hor uu dagaal ka dhacay, ciidanka jufada Lafta Gareen ay qayb ka mida ku sugan yihiin, ciidanka Itoobiya oo iyana aan raalli ka ahayn tegitaankiisa Baydhabo iyaguna ay ku sugan yihiin garoonka iyo aagiisa. Haddaba waxaynu eegaynaa madaxweyne Xasan Sheekh maanta riskiga uu qaatay. Asigoo gacanta ka wada ayuu tegay magaalada Baydhabo ninkii loo magacaabay kusimaha ama kumeelgaarka ama madaxweynaha kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaynu dul istaagi doonaa xaaladda guud ee Baydhabo, ciidanka Itoobiya carada ay qabaan, ciidanka Lafta Gareen abaabulkay ka bilaabeen Baydhabo, iyo sidoo kale riskiga si guud la leeyahay madaxweynuhu naftiisa ayuu geliyey. Soo dhawow mar kale daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Madaxweyne Xasan Sheekh ma geesi ayaad ku fasiri lahayd, ma nin u bareeray halis oo naftiisa halis geliyey oo doqon ayaad ku tilmaami lahayd? Maxaad ku tilmaami lahayd? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow waxa uu ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan sida ay qabaan waxa uu u bareeray riski iyo halis midkii ugu weynaa, asigoo si toosa Baydhabo uga degay 2 maalmood uun ka hor magaaladii ay dagaalka iyo sidoo kale khalalaasaha ay ka dhaceen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magaalada gudaheeda waxaa lasoo warinayaa inuu ka abaabulayo ciidan maleeshiyaad iyo kuwo daraawiisha oo asiga taabaxsan, lacagna ka qaata, taasi oo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u wanaagsanayn hadda inuu tago magaalada Baydhabo. Ilaa iyo iminka xogahan helin waxay tilmaamayaan ilaa iyo 2000 oo askari inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo kasoo horjeeda ama kasoo jeeda jufo hoosaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxa uu leeyahay marka la gaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dega Baydhabo, ciidanka Itoobiya qudhoodu ma ogola ayaa laleeyahay in halkaasi uu tago Xasan Sheekh, oo waxay u tahay dhimasho siyaasi ah, saameyntoodii magaalada Baydhabana in lasoo afjar ayay dabcan uga dhigan tahay, taasi oo dadku ay ku fasirayaan intooda badan mid ka wanaagsan ama u wanaagsaneed in dabcan aan madaxweynaha uusan halkaasi tegin, khubaradiisa amnigana ay kala taliyaan.
Hadda si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo ayuu ka degay. Waxa uu bilaabay kulamo waaweyn sidii uu u kala qancin lahaa mucaaradkii Lafta Gareen oo isku haysta kursiga. Loolankii ugu cuslaa ayaa Baydhabo ka bilowday, waxaana halkaasi kusii sugnaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagu ka mid a siyaasiyiinta hadda foolaadka u ah, doonayana in markaasi gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka sirsirtaan ama ay ku tashkiiliyaan inuu u dhiso maamulka Koonfur Galbeed. Maxaad ku tilmaami lahayd madaxweynuhu riski miyuu qaatay? Mucaaradkiisa sideeba u kala qanci karaa? Iyo sidoo kale si guud xaaladda Baydhabo, Cabdicasiis Laftagareen abaabulka uu bilaabay, waxay warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saaro uu sii share gareeya, qayb ka noqdo saaxiibada inugu xir. Sidee baad u aragtaa xaalku sahalkay ku biyo shuban karaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Haddii arrintu sidaan ay sii ahaato, ma la oran karaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu geesisanaa ee u bareeray magaalo maalmo uun ka hor oo qura dagaal uu ka dhacay, welibana uu hadda ku sugan yahay? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share garay. Markana ila daawo.
Salaamantiin dhammaan akhyaartantan iska koyti saxaafadda oo dadaal badan runtan ila soo badinin koola koynisiinasi mahadnage. Waliba dadweynaha Soomaaliyeed waliba in sheega faday arrimo in qobsami wali waftigii una hayna inta koyni lala kulumi xaalada guud ahaan milimaraas yamay fadaysa kooban inaan arday dadkan la wadaaga. Shalay koyni wafdi ballaaran unoo ah wasiire, xildhibaano, gudoonkii baarlamaanka oo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad yaa koyni inta shalay sadiirin oo eed xeer saran ayaa lahanin dhawaay. Wal ogi daraad ani arday magaaladan isbedelku dhiyi dadka may eedan ku walacsanaayana arrimo sanagada doonan yaa eedliin lahay. Alxamdulilah, wal dhiyan haaba yaraato wala jara aragday meel oo aragday lam ciidan madaas ani la socon isku korkooyan hayt, laakiin sidii bani aadanka falaayan managana si sharaf badan inta aragtay yaa arrinta ka dhamaatay. Dadkii walka deereen waliba lena Ilaahay naxariis intii dhamatay, Ilaahay aymi intii arday dhaawacanti, alxamdulilah. Laakiin runtii sidii dadka falaayan mahayna safayle ka dhamaatay. Wali kale runtii xusid mudana dadkii oo aragday dadweynaha Soomaaliyeed oo linka kooy magaalada Baydhabo sida sharafda badan han dhawaayeen dadka siyo damiirsha on shaqeeyay oo arday ciidamada naftiyo, ciidanka korku kooy i kan kale nafti inta linka kooy naftiyo sida dandamada iyo suubiyeen oo aragday la ero kore arrin oo ilbaxnimo ka jarta oo dadnimo ka jarta yaa la suubiyey. Marka shalay markoona Baydhabo hanu hadeerni, waliba bilawnay isla markiiba in una mas'uuliintii hanoo ka horreeyey deegaanka una la kulugna oo una ku bilawnay siyaasiyiintii iyo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaasi oo maaragtay deegaanka kooyan wali oo la kulmeen meel wal maraayan inuu waraysan warbixin dhammaystiran na siiyan safayli aan is waraysani. May kale rooga ogdina inta ciidamadii oo maaragtay AUSSOM iyana qiiba ku roogd iyoona aragni dadweynaha Soomaaliyeed oo aragtay iyo eedan tara badanna ninkooyay. Guud ahaan runtii xaaladda eed eed yaan deganta. Marka shalay maaragtay qaabalaadaas iyo taasa ka dhamaatay iyo shararkaas oo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaas iyo siyaasiyiintii la socotay una galni. Geekan mayba eedninka qobsamay howl eedan fara badan, yacni ciidamadii iyo yacni odayaashii dhaqanka ee maamulka inta ku jari, yacni runtii hoolo eedan fara badan yaa qabsoomi. Waxyaalo kasta oo arday dadka kastoo wehinsadaayeen mase dhabsadaayeen oo aragday amba ciidamada meelaha kabadadii sida oo maaragtay iyo magaalada iyo dhex galeen arrimogaas kulli walka wada hadlay. Saraakiisha runtii si sharaf badan yaanan agaasimay hoologaasna wal shal agaasimi hata xaaladda eed eed aan deganta. Waliba bilawnay ani una dib u heshiisiintii bilaawna, dadkii oo magaalada ku baxi hadal la wadaagna, inkastoo runtii hata bilaaw lay ata, laakiin iyo naftee weji fayle oo bani aadamnimo leh oo sharaf leh yani qaabalen ani lasla hadala yani intii waxa dhawaayeen ani sheegan dad badan oo fayle arday oo barnaamijka runtii niyad wanaag muujiyey. Waliba runtii Baydhabo injihaysatay ani dib u heshiisiinta la dhammaystira, ani iyo diyaarin ayin, ani iyo dowladda iyo dib handhasadaan, ani iyo runtii yani linin bedelaana yani dhacdadeedii yani suxun oo shacabka dhibaatadiisa ah ani linin bedelna liin bedela yani muwaafaqa dib u heshiisiin dhammaystiran iyo doorasho liinku gudubow saniyad wanaaga iyo haniin dhawaayeen. Marka taas ka bacda markan mayba awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey Oo arday hay-adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii socota intii lin hor surugna, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan inay xafiisyadii oo fadheedaan, hay-ado kulli sidiiti on shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaasha, shaqaalihii ani hooliyo hakanagadan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay ama yob dubahlan doorada ku kooyaan inay aragtay hoolifaankum liingeliin dadweynaha adeegshay in roogsan. Runtii taasna eed iyo eed yaa aragtay inay la fahagni odayaasha dhaqanka saas oo kale eeda aan la fahagni. Marka taas may balana ani iyo hoolasha qobsadan dadkii mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota inay aragtay hay-adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kudhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koran hay-adoona maylana wal eer sheega min helaasan sidii ti ona socdaan mashaariicdaas in roogsan jidida ku socday howlo badan ku socday aragtay saas. Dhinac kale walbarashada iyaalka shaki la geliyey inta wala dheeleed iskuulaadka faaruq hayan geeka meelo habooqdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad iyo amran macallimiinta inayo arday iyaalka in sheegan ani dhab injarna yani magaaladan ni muujina magaalo dagaal, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed inti ata ani muuqato saasna arday eeda muhiim ata arrimogaas may baan lena yani dad oo kastoo may dareemanay aragtay shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena in nabad ku jarta meelin. Saas daraadiye hay-adihii dowladdan sidii on shaqeeyayaan dadweynaha adeegshaysadiyo may kale codsadaane hay-adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay-adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata hay-adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheer iyo abaara ku jarti, waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhab eh ani magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan dhax badan ani dhiy dad badan duurkan baheen. Arrintaasna may balena hay-ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas, hay-adda maaragtay maareynta masiibooyinka maaragtay hay-adihii qaabilsanaa ajnabi haadeen, local haadeen, waliba lana deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenkaas may abuuray iyadoo dhibaato weyn dhiyan ani dadka magaalada dad badan madi hore ku baxeen dadka tahanagashi bilaaween gargaar ani aragtay xagar laan eh yaan codsadaan aragtay taasna maaragtay saasa lena. Marka runtii mahadnage mar labaad mar saddexaad ciidamadan mas'uuliyiinteenii, odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada dhammaantiyo may balana dadaalka aysan dadaalin ciidamada sidahan dhawaayteen sida nabadan kala shaqayteen siinka mahadnage hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeed saxgarlaan eh yaa meelin mas'uuliyiinta hadda gadaal jarto dhan kooyi doonaan unina roogna waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta leen iska kooyi dadka qanacan niid degan ka roogaan kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la qobado taasaa ka tali jarna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbi man bacd. Waa talooyinkeenii ku aadanaa xujada Soomaaliyeed. Waxaynu ka hadlaynaa maalinta Carafa. Maalinta Carafa xaaji nebigu caleyhi salaatu wasalaam sida ka sugan waxa uu yihi: alxaju Carafa, xajku waa Carafo. Sidaa awgeed maalinta Carafo ahmiyad weyn bay kuu leedahay. Laga soo bilaabo waqtu zawaal ama xilliga duhur iyo casr la israaciyo salaadaha la tukado ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, waa xilliga Carafo loogu talagalay in la cibaadaysto oo la ducaysto wey. Maalintaasi xaajiga Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa: xaajiyow meel fadhiiso, qoraxda meel ka fadhiiso, ku cibaadayso oo ducayso. Naftaada u ducee, dadkaaga u ducee, ehelkaaga, qaraabadaada, dalkaaga, dadkaaga u ducee, adiguna naftaada u ducayso. Maalintaas yay kaaga bixin warwareeg, yay kaaga bixin. Xujada qaar iyadoo qoraxdu aad u kulushahay oo xilli duhur oo aad u kulul ay tahayba waxay odhanayan waxaan tegaynaa Jabaluraxma. Waxaa laga yaabaa xaajigaasi isagoo isla arrin sunno ah samee in naftiisa uu dhibaato gaadhsiiyo, qorax madaxa kaga dhacdo oo dhakhtar u galaa laga yaabaa. Waxaa dhici karta xujay fara badan saanu ku aragnay in ay xujaydu maalintaas in yar marka la cibaadaysto ee 9 saac ama 3da galabnimo la gaadho in basaska lagu yaaco oo la yidhaha basaskaanu fuulaynaa. Bas la'aani ma jirto. Sanadkii dhoweyta waxaa dhacday 3dii galabnimo ama 9kii galabnimo ayaa dad fara badan intay is abaabuleen baa basaskii bay fuuleen oo dib ugu laabteen oo ugu yaaceen.
Qofkaas waxaa laga yaabaa 12 saac iyo badh, 12-kii duhurnimo barhkiiba in salaadii duhurka la tukaday iyo casarkii 2 saacadood oo keliya ama 2 saacadood iyo badh oo keliyaata ayuu qofkaasi ducoba ku jiray iyo cibaado. Intii badnaydna waqtigii waa ka tegey. Wuxuu u tegeyna waa welwel ka haysta bas baad waayi doontaa. Horta xaajiga Soomaaliyeed waxaan ugu bushaaraynaynaa bas la waayayaa ma jiro, bas la waayayaa ma jiro. Annagaa kula joogna, dadkii baasaboorada kaa qaaday ee shirkadda ahayd baa kula taagan, qofkii mas-uulka kaa ahaabaa kula jooga. Waa bas la waayayaa ma jire. Horta waa inaad kalsoonida xaaji hesho wey. Cibaadayso maalintaas, waa maalin cibaado. Ilaahay subxaana wa tacaala bari, naftaada iyo dalkaaga iyo dadkaagaba u bari. Qoraxdu markay dhacdo bas inaad hesho oo lagu soo qaadana waa mas-uuliyadayada, waa mas-uuliyadda shirkadda, waa mas-uuliyadda wasaaradda, waa mas-uuliyadda bicthada. Intaad joogto Carafo annaguna waa kula joognaa. Wax ku dhaafayaana sideedaba ma jirto. Cibaado ku dhaafaysaan jirin, xaj ku dhaafayaan jirin, bas aad waayeysaan jirin, boos aad waayeysaan jirin. Wax walwal ah oo maalintaasi kugu kalifaya inaad 9 saac saddexda galabnimo aad bas ku cararto sideedaba ma jirto. Ee waa fursad, waa maalintii ducada Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalaya. Ducayso, Ilaahay bari, bartaada iska fadhi. Annaga waa lagula joogaa. Mas-uuliyiintii wasaaradda oo wasiirka ugu sarreeyo oo mas-uulka iyo murshidka ugu hooseeya kula jooga, lagaa tegi maayo. Waa inaad saa u fahanto weye. Kalsoonidaasaan ku siinaynaa, lagaama tegi doonee, bas waad heli doontaa. Sanadkii dhoweyto 9 saac ama saddexdii galabnimo ayay dad bas ku yaaceen oo la fuulay. Qoraxdu markay soo intaanay dhicin ka hor ayaa dadkii waxay bilaabeen inay sawaxan iyo buuq sameeyaan. Dad kaloo fara badanina warkayga way maqleen, alxamdulillah, way iska fadhiyeen, way cibaadaysanayeen. 2 saac oo habeennimo intaan la gaadhin, 1 saac iyo badh, toddobadii iyo barhkii fiidnimo markii la gaadhay, waxaa teendhooyinkii Carafo ku soo hadhay basas 40 iyo bas, 42 ilaa 41 bas, basas gaadhaya ayaa meeshii isa soo tubay oo hal xaaji oo raacana aan la haynin oo xujadiina ay tagtay. Xujadii qaar lugeeyey oo welwelintuu galay Carafaa laydinkaga tegeysin oo lugeeyey, qaar baska 9 saac oo galabnimo sii fuulay. Wax walba waa isugu jireen. Basaskiina cid fuusha oo raacdaa la waayey, xujadii o dhan way tagtay. Maxaa welwelkaas abuuray? Bas baad waayi doontaa, Carafaa lagaaga tegi doonaa. Carafo waa goob cibaado, lagaaga tegi maayo, lagugu ilaabi maayo. Annagaa joogna. Qofka ugu dambeeya ee Carafo ka soo baxaa waa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo aniga oo xafiiska arrimaha xajka bicithada mas-uulka ah. Annagaa ugu dambayna sanad walba. Waxaan u dambaynaynaa xaaji laga tegey waa intaasood aragtaan oo aad bas iyo gaari saartaan. Lagaama tegi doono Carafo. Haddaad maqribka qoraxdu ay kugu dhacdo, meel bahal kugu cunaayo oo waraaba kugu cunaayo oo dhibaata kugu gaadhayso maaha. Waa meel cibaado ood ku cibaadaysatay. Baskaagi waa diyaar, meeshaad tegi lahayd waa diyaar. Wax welwel ah ilaa hadda waxaan garan la'ahay dhibaatada jirta ee xujada qaarkood welwelka ku abuurta ee qoraxdu marka 9 saac la gaadho bas loogu yaacayo waa maxay? Bas xataa haddii la waayo, la yidhaha waa la lugaynayaa, waa 3-4 kilomitir ayaad lugeynaysaa. Maalin walbana 3-4 kilomitir waad lugaysaa oo meeshaad ku nooshahay baad uga lugaysaa. Markaa wax culaysa maanta ma lugeynayno, bas la'aanna ma jirto. Basaskeennu way inugu filan tahay, xaaji way inugu filan yihiin. Xaaji kasta booskiisa, kursigiisa basku waa u gadan yahay, cid kalena ma raacayso. Oo way jiri jirtay beryo basaska la kala dhici jiray oo muxuu aha basaska la kala qaadan jiray.